Dallada ururada haweenka Somaliland Nagaad ayaa maanta si mug iyo miisaan bale uga qayb qaadatay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay saaka si ballaadhan u xuseen. Ururka SWCDO oo isagu wakiil uga ah gobolka Saraar dallada Nagaad ayaa saaka si ballaadhan oo aan la qiyaasi karin isugu soo baxay munaasabadda ballaadhan ee xuska 18-ka Mey, waxaana hogaaminaysay gudoomiyaha ururkaasi Marwe Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo xubnaha kale ee hogaanka ururkaasi. Marwe Khadiija Maxamuud Jaamac ayaa faahfaahin ka bixisay munaasabadan qaaliga ah ee xuska 18-ka Mey iyo ka urur ahaan sida ay saaka isugu soo baxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaaha inoo suuro geliyey maanta inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu ku dabaaldegno 18 May. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo munaasabadda 18-ka ka faa'iideysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, badasaabka gobolka Saraar, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda oo noogu yimi, maxay tahay, dabaaldega 18 May, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa oo ah haldoorka gobolka Saraar. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa bahda bahweynta Nagaad ee isku xidhka haweenweynaha Nagaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara usii salaamayaa ururka halkan, maxay tahay, ka dhisan ee SWCDO oo halkan aan partner uga nahay Nagaad ayaan aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa booliskii gobolka Saraareed ee, maxay haytay, halkan ay maalintii dhawaato uu shilku ku dhacay. Ilaahay kuwii ay ka baxeen iyo kuwii ka dhasheenba samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan saadiq ah naga siiyo. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa bahda saxaafadda dhammaantood anigoon kala qaadqaadi karayn. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa hadhay?
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynab ah.